الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Ajendaha gacanta loo taago, xildhibaanada idinkoo
Iyo senatarada fadhiya, 180, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
ayaa meesha fadhida oo Xildhibaana qaylinaya. Maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha. Waxaa loo fadhiyaa ee keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay. Nimankaan yaa idin buujinin, dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo senatarada in la ansaxi ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinkoo aad u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.